Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ka dhaceen deegaanada Jabi iyo Lagta Dhasheeg Riqata oo ku dhow tuulooyinka Mugambo iyo Baarsanguuni. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in duqeymaha lagu bartilmaameedsaday laba horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in weerarka duqeynta lagu dilay 17 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay inay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska howlgallada Mareykanka ee Africom, kaasi oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa iska gaashanaya guluf military oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay tilmaantay in dalka guud ahaan uu ka bilaaban doono guluf military oo xoogan, kaasi oo ay kaga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay kaga saareyso qeybaha kaga dhiman gobolada dalka, iyadoo dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda ICJ lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya goobihii ay hore uga qabsatay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan yihiin kuwo bannaan, iyadoo dhinac kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cali Balcad uu sheegay in warbixintan ay soo saartay hay-adda ICJ ay tahay gebi ahaanba mid been ah, wuxuuna sheegay in guud ahaan dalka ay dowladda gacanta ku hayso, inta ka harsanna dowladda ay haatan ku dadaaleyso in guluf military oo xoogan ay qaado.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.